Mudane madaxweyne ku-xigeen, marwadii koowaad ee marxuum waqtigii marxuum Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, golaha wasiirada inta ka joogta, axsaabta qaranka madaxdooda inta ka joogta, guurti inta ka joogta, marwooyin iyo mudanayaal, bahda saxaafadda maba ilaawi karo. Waxaan xusayaa cid kasta oo brotocoolka ku fadhida halka kan waan xusayaa. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay in hal daqiiqo oo aamusnaana inaynu xuskaa maanta aynuu fadhino, Allaha u naxariistay madaxweynaheenii hore, inaynu aamusnaano oo u ducayno. Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa kelmad halkan layga siiyo. Ma soo koobi karo taarikh nololeedkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intii Somaliland intaan ka xusi karo dhowr qodob baan isdul taagayaa. Qaran wuxuu wax ku noqdaa waxa la yidhahdaa astaan. Astaanta qaranka iyo astaamaha qaranka waqtigii xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ay inoo bilaabantay, waxaana hirgeliyey isaga iyo intii la shaqaynaysay iyo Ilaahay. Kow waxa weeyaan calanka Somaliland waqtigiisii ayuu hirgalay. Laba, aasaaska ciidamada qaranka waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay taasi loo bilaabantay. Hay-adaha qaranka ee amniga oo dhan marka la isku daro, baasaboorka Somaliland iyo fikirkiisa oo markaa inoo noqday wax lagu tallaabi karo, xuduudaha lagaga tallaabi karo, innagoo aan aqoonsi rasmiya haysan, taasna waqtigaasay bilaabantay. Waxaa bilaabmay heesta calanka dee oo ay ahayd runtii inaynu ku furo, baan filayo markaan ka baxo anigu hadalka in lagu furo heesta calanka oo iyaduna ah astaan qaran. Ta kale waxa weeyaan lacagta qaranka, shilinka Somaliland. Waxyaabahaynu caalamka maanta ula tagnaaye kaga duwannahay laynagaga tiriyaa waxa weeye waa lacagteeda. Haykalkii dowladnimo iyo dhismihii dowladnimo iyo structuradii dowladnimo kacaakuf kastaba ha lahaado, ya taasuna waxay ahayd wax inoo suuro galay oo maanta waxa waa waxyaabaha miya ha waa waxyaabaha maanta inoo hirgalay, inkastoo wax badani dhiman yihiin. Dhacdooyin yaryar baan xusayaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhowr dhacdo oo anigu aan u soo joogay oo ama safarra ahaa dabada iyo gudaba, qadiyadda qaranka waxay ka ahayd mission uu ka dhigtay Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo daadihinteeda iyo midhaka dhalkeeda dhab bay ka ahayd. Haddii dowlad yar aanu arkaynay ama dowlad weyn aanu arkaynay, warkiisu waa caddaa. Mararka qaarkoodna markuu afgaran waayo wuxuuba isku dayi jiray inuu ka kaco shirarka. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Maraykan mar aanu tagnay oo hawshii u dambeysay, maalintii isugu dambeysay aanu arkaynay gabadhan maanta joogtaa, Susan Rice waa la yidhaahdaa. Shirkii markaan ula gallay, meel walba soo maray, ayaa waxaa la yidhi buuggan saxeex intaan ayaa shirka gelin. Wuxuu yidhi saxeexaas wuxuu ku xidhnaan doonaa waxaan shirka kala soo baxo. Waa buwaagtan la saxeexo marka madaxdu ay saxeexdo. Wuu diiday. Wuxuu yidhi shirka markaan ka soo baxo ayaa saxeexi doonaa, aragtidaan kala soo noqdana waan ku saxeexay. Horta buuggii muu saxeexin, sababta oo ah sacabkii baa la isla waayay. Markiisa dambe si wanaagsan baa sacabkii la isula helay. Waa dowladda Maraykanka bay ahayd. Dhacdooyin badan oo noocaasa baa jiray. Waxaa noo yimi Berbere, noogu yimi Admiral Howe oo markaa isagu isu haystay governorka xukuma Soomaaliya, halkanuna ay ahayd district ka mida districtyada xukumo. Berberaan lagu qaabilay. Wuxuu yidhi maxaan idinla qabtaa? Wuxuu yidhi waxa annaga hawshayadii wadanna, haddaad cid wax u qabanaysaan qoladaa u qabta aada la joogtaan. Waa Unison baa la odhan jiray baan u malaynaya. Janankii waa yaabay, wuxuu filayey in gacmaha la hoos gashay. Wuxuu yidhi haddaad waxna taraysaan, annagaa dalka iyaga dadka iyaga dhisanayna. Waxaa igu maqaalaa buug buu qoray, hadda ma aan akhriyin anigu, oo wax badan uu kaga hadlayo la kulankii Cigaal. Magacna wuu leeyahay buuggaas weyn baa laygu yidhi. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Anigu beryahan waan soo yar noqnoqonayay arrimo shaksi iyo arrimo qaranba. Waxaan aada ugu farxaa inaan ku dhex lumay magaaladii Hargeysa. Runtii waxaan aada ugu farxay dhismaha iyo nidaamka socda iyo dhaqaalaha dhex cararaya dalka. Xaalad adag baa dalku ku jiraa. Waxaan ugu baaqayaa maanta shacabka Somaliland iyo inta talada gacanta ku haysa maanta ee madaxweynuhu kow ka yahay, ee guurtidu kow, guurtida iyo baarlamaanka iyo axsaabta qaranka. Maanta waxa weeyaan ceello uma qodna, cidina uma maqna. Cadow badan baa Somaliland ay leedahay. Arrimaheenna inaynu hoos u dhammayno oo jiritaankeenii baaba la isku dal haystaa. Taas waxa weeyaan waa iga fariin iyo iga codsi. Haddaynu doonayno in jiritaankeennu uu sii socdo oo qarannimadeenna maanta heerkaa ay marayso ee maanta caalamka momentumka aynu hayno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, waayo taasaa maanta wuxuu noqonaysaa marxuumkaa aynu caawa xusayno iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore soo shaqeeyeyba, inta nool iyo intii dhimatayba. Waxaan kaga baxayaa Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Inta yaree hoose ee ficilta ka yare hoosena, bahashaa yaree qabyaaladda la yidhaahdo meelna hortay nagaga tegi mayso. Anigu tolkay baan beri hore ka tegay oo cidlo kaga tegay oo waan iswada dilay. Dee tolka ugu weyn waxa weeyaan waa Somaliland iyo isku hayntiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi.